Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibada yo meel walba dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaata wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, laakiin inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa laba hadal oo cajiib ah oo mid ka mid ah uu sheegay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Sir weyn iyo sababtii dagaalka wadanka Iiraan uu u galay ayuu caawa cadeeyey madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Hadalka kale la yaabka lehna waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan. Waxa uu ku saabsan yahay weerarkii Talaadadii lasoo dhaafay dhacay ayuu ku saabsan yahay ee la doonayay in lagu soo badbaadiyo. Waxaa lagu sheegay duulayaasha ay la dhacday diyaaradii F-35 ama F-16. Hagaag. Iyadoo sidoo kaleeto waxaan barnaamij kusoo qaadan doonaa duqeymo culus oo goor dhow ka dhacay markaasi dhulka xog lagu haysto, sababta dowladda wadanka Iiraan ay u diiday xabad joojintii ama heshiiska ay soo diyaarisay dowladda wadanka Bakistan, iyadana waynu isla eegi doonaa haddii Eebbaweyne qadaro. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horeysana kanaalka subscribe si la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada iyo horeyna aad baad u mahadsan tahay, nala joogo, soo dhawaada. Waa hagaag. Aan ku hormarnay marka ugu horeysa, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa waxa uu sheegay mid ka mid ah sheekooyinka uga cajiibka badnaa. Waxauna uu kashafay sir weyn, hase ahaatee dhinaca kalena dhabanahays iyo olol murugeed ayuu sheegay isagoo khudbad jeedinaya madaxweyne Donald Trump. Hadalkiisa waxaa laga dheexanayay inay ku dul saaran tahay murugo culays badan iyo sidoo kaleeto cad cuusan markaas laqi karin inuu canjugay. Donald Trump ayaa laba hadal oo cajiiba uu sheegay. Kan ugu horeysa aan ku hormaro. Telefishinka Aljaziira ayaa weeraraya madaxweyne Donald Trump khudbadiis hadal ku jira ayay soo qaateen oo Trump wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan u weeraray," buu yidhi, "dowladda wadanka Iiraan muhiimadeedu shidaal ayay ahayd," ayuu yidhi. "Maxaa yeelay anigu waxaan ahay," buu yidhi, "qof ganacsato ah, islamarkaas si weyn u garanaya," ayuu leeyahay, "meel walba oo shilin uu yaalo. Sidaas daraaddeed waxyaabihii Iiraan aan u weeraray waxaa ka mid ahaa in aan qaadno," ayuu yidhi, "shidaalka dowladda wadanka Iiraan. Laakiin taasi," wuxuu yidhi, "marxaladda hadda la joogo," wuxuu yidhi, "suuragal ma aha, ma qarinayo," ayuu yidhi arrintaas. Madaxweyne Donald Trump ayaana hadalkan sheegay. Dad badan oo khubaro ah ayaa markii hore waxay lahaayeen sababta dowladda wadanka Iiraan loo weeraray dabcan hash jiraado waxaaba Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu isagu isu sheegay, laakiin muhiimadda ugu badan waxay ahayd madaxweynaha wadanka Maraykanka weerarka uu ku qaaday dowladda wadanka Iiraan shidaalka dowladda wadanka Iiraan in gacanta lagu dhigo. Muhiimadda shidaalka marka dowladda wadanka Iiraan loo weeraray waxay ahaayeen, Donald Trump waxay ula muuqatay halka keliya ama albaabka keliya uu ka cunaqabatayn karo markaasi wadamada Ruushka iyo Shiinaha, gaar ahaan dowladda wadanka Shiinuhu, in ay ahayd oo keliya in shidaalka dowladda wadanka Iiraan la wareego. Maxaa yeelay Shiinuhu waxa uu dowladda wadanka Iiraan ka qaataa shidaal aad u tiro badan oo weliba raqiis ah, xitaa lacagtiisa lagu iibinayo. Marka waxaan doonayay, buu yidhi, marka inaan shidaalka dowladda wadanka Iiraan gacanta ku dhigo. Hadal kale oo cajiib ah ayuu raaciyey madaxweyne Donald Trump oo wuxuu leeyahay: "Filinkii aan ku galay," buu leeyahay, "wadanka Venezuela ayaa ihooday oo waxaa la ii sheegay inaan waxba isdhaamin dowladda wadanka Iiraan marxaladda hadda ka jirta. Markaan eegnay nidaamka gudda mukhaabaraadkan aan la tashanay, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarena aan si hoose ula hadlay, waxaa ii soo muuqatay," buu yidhi, "in Nicolas Maduro iyo markaasi hogaanka sare ee dowladda iyo dowladda wadanka Iiraan aanay jirin wax farqi ah oo weyn oo u dhexeeya." Laakiin waxa uu leeyahay Donald Trump, mukhaabaraadka ayaa i khiyaanay, ma moodayn, ayuu leeyahay, dowladda wadanka Iiraan sidani inay u adag tahay. Hadda sheeko kale cajiiba ayaa socota, ayuu yidhi, dagaallo culus ayaa soconaya. Aniguna mar walba waxaan sheegaa, buu yidhi, dowladda wadanka Iiraan inaan gaarsiinay dharbaaxooyin adag oo markaasi ay adag tahay in ay kasoo kabato. Laakiin wuxuu leeyahay dhinaca kale uu sheegaya Donald Trump, hadda wuxuu yidhi shidaal dowladda wadanka Iiraan aan ka soo qaado iyo inaan shidaalkaas ay ka ganacsan iskaba daaya, gacankii Hormus ayaan qaati ka taaganahay, ayuu yidhi. Waxaad moodaa madaxweyne Donald Trump mid ka mid ah hadaladii ugu calaacalka badnaa ayuu jeediyey caawa, isaga oo ku tilmaamay markaasi dowladda iyo shacabka wadanka Iiraan in ay yihiin kuwa la yaab leh. Dhinaca kale hadal kale oo cajiib ayuu sheegay oo wuxuu leeyahay: "Annaga ayaa xabad joojin iyo barnaamijkaas u sacbatumayna," ayuu leeyahay. Laakiin kulaha shacabka dowladda wadanka Iiraan haddii ay rasaas iyo duqimo aanay maqlin, kulaha way baxanaaqayaan, ayuu yidhi, oo waaba la yaabay, buu yidhi. Waatay dunidu dadyoogu durbaba dagaalada iyo walwalka iyo madaafiicda ka calaacala jireen. Reer Iiraan wuxuu ku leeyahay haddii aan xabad maqlin waaba caroonayaan, ayuu leeyahay. Sidaas daraaddeed marka dadka aan xabad joojin iyo nabad aan uga baaqayna, wuxuu leeyahay, waaba dad gantaaladeen iyo garaaceena ku hurda, ciilbaba sii qaadana. Oo wuxuu leeyahay halkii aan doonaynay, buu yidhi, inaan kala furfurno nidaamka dowladda wadanka Iiraan iyo shacabka, iminkay balaayo dhacday, ayuu leeyahay. Oo waxaaba fagaarooyinka waaweyn ee magaalooyinka ee ku yaala wadanka Iiraan isugu soo baxaya malaayiin reer Iiraana oo diidan wax la yidhaha xabad joojin. Miyaad weligiin aragteen, buu yidhi, shacab inta isku soo baxa leh wax xabad joojin la yidhahdo ma qaadanayno? Cajiib, ayuu leeyahay. Marka shacabka reer Iiraan waxaad moodaa madaxweyne Donald Trump si weyn inuu ugu khaldamay. Haddana waxa uu sheegayaa wax Allaale wixii loo weeraray gudaha wadanka Iiraan waxa uu leeyahay fake news bay ahaayeen buu yiri, waxa la ila wadaagayo oo wax jira ma ahayn ayuu yiri. Marka waxaad moodaa inuu si shactiro leh ugu jawaabayo hadalkiisi waa 48 saac in dowladda wadanka Iiraan ay isku dhiibto. Hadda 48-dii saac durbaba waaba lasoo dhaafay. Marka wax macno ah oo ay ku fadhida ma jirto. Duqeymo culus waa loo geystay gudaha wadanka Iiraan. Laakiin aan hadalka dib aan hormariye, wasiirka dagaalka dowladda wadanka Maraykanka Hegseth ninka la yiraahdo ayay isagana telefishinka Aljazeera qaybta af Carabiga ee goordhow soo xigata. Waxaynu leeyahay Hegseth, Iiraan maanta waxaan gaarsiinay buu yiri mid ka mid a duqeymihii uga adkaa, berri ayayna ka daran tahay ayuu leeyahay. Laakiin waxaa la yiri ninkii aabbahaa dilay hooyadana asaay ayuu u saara. Asaay waxaa la yiraahdaa, intiinan aqoon weeyaane, haweeneyda marka ninkeeda dhinta marada casaanka ah ama cadaanka ah ay madaxa surto ayaa asaay la yirahdaa. 4 bilood iyo 10 habeen ayuu saaranaanaya. Marka Hegseth marka waxa yaab leh waxa uu Donald Trump ka yaabay oo uu gacanta ka taagay waxa uu isaga ka qaban karo. Marka waxaad moodaysaa madaxweyne Donald Trump shacabka dowladda wadanka Iiraan inay ku sheegay in ay yihiin kuwo birta xitaa ka adag. Waana markii ugu horeysay oo Donald Trump taariikhdiisa laga maqlo in uu markaas shacabka Iiraaniyiintu ay mucjisan yihiin. Taariikhda Donald Trump laba qolo oo keliya ayuu geesinimo u qiray sida la leeyahay. Waa markii ugu horeysay waa xogaga reer Yemen oo dagaalka markii lagu jiray magaalada Gaza 2015-kii, 2025-kii ilaa 24-kii ayuu yidhi Xuutigu dad ishooda la baqsanayay ma ah ayuu yidhi, waa geesiyaal birta casladay weeye ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed niman baqaya ma ah ayuu yidhi. Waana midii keentay in Donald Trump isagu uu gobolka Bariga Dhexe yimaado, markaasi Carabtana ka daldasho in ka badan 4 trilyan oo dollar, inkastoo aan filayo imika inay ka qomameynayaan, waaba haddii wuxuun damiir ay leeyihiin. Waxgaag dhinaca kale marka Ismaaciil Qaayi ninka la yidhaahdo oo ah wasiirka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa isaguna sheeko cajiiba sheegay. Wuxuu leeyahay Maraykanka ma jirin buu yiri duuliyaal ay badbaadiyeen iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale oo lamida, laakiin qorshooyin cajiiba ayay maaganaayeen ayuu yidhi. Sababta ay noo soo weerareen duuliyaashaasi waxaas annagayna doonaya in nagu madadaaliyaan, muhiimadda waxay ahayd buu yidhi in ay gacanta ku dhigaan yuraniyamka dowladda wadanka Iiraan, waana sababta ay usoo weerareen buu yidhi meesha la yidhahdo Isfahaan oo ku taalla markaasi waqooyiga markaasi markaa galbeedka wadanka Iiraan. Gaar ahaan waxaa la wariyaa inay tahay meesha sida weyn looga bacriminayo waxyaabaha ku saabsan hubka nuclearka Isfahaan. Marka waxaa laleeyahay inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay arrintaasi si weyn ugu fashilantay, hase ahaatee haddana waxaa laleeyahay guuldaro culus ayay kala kulmeen ciidamada milatariga wadanka Maraykanka. Iiraan goobaheeda nuclearka inkastoo ilaa iyo hadda aan si dhab ahaaba loo ogeyn sida laleeyahay, haddana dowladda wadanka Maraykanka waxay markaasi aaminsan tahay sida laleeyahay in halkaasi ay markaasi yaalaan waxyaabo tiro badan oo ku saabsan ee markaa hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan, inkastoo qaar ka mid a khubaradu ay leeyihiin markaas ee dowladda wadanka Iiraan waxaase waa hore ayay markaasi kala baxday ee hubkeeda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka. Marka laakiin dowladda wadanka Maraykanka halkaasi ciidamo culus ayay u dirtay, waxayna rabtay sida laleeyahay in ay markaasi soo qaadato ee barnaamijyada iyo waxyaabaha nuclearka ku saabsan. Iga raalli ahaada, magaalada leero Isfahaan waxay ku taallaa bartamaha wadanka Iiraan, waana mid ka mid a magaalooyinka iyo goobaha sida weyn ay u ilaaliyaan dowladda wadanka Iiraan. Marka halka weerarka lagu qaaday marka dowladda wadanka ee gaar ahaan ee Maraykanka ciidankeedana aad ayay ugu fashilmeen weerarkaasi. Isfahaan marka waxay markaa 440 kilomitr dhinaca koonfurta kaga xigtaa ama ka xigtaa magaalada Tahraan la yidhaahdo ee caasimada wadanka Iiraan. In ka badan 2,238,000 oo qof ayaana ku nool sida markaasi diiwaankeeda ku qoran. Calaa taxaal marka ciidanka Maraykanka marka waxay isku dayeen in magaaladaasi ay tagaan oo ay markaasi wax soo qaataan, laakiin waxaa la werinayaa ilaa iyo 155 diyaaradood oo 48 ka mid a ay shidaal wadaan, markaasi 64 ka mid ah ciidamo wadaan ayaa halkaasi ka degay ayaa la leeyahay. Laakiin musiibo ayaa qabsatay oo waa tii dhacday ibixiyo ibixi. Marka Ismaaciil wuxuu leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Maraykanka khiyaamooyin dhowr ah ayuu isku dayay, laakiin ciidanka ilaalada kacaanka iyo guud ahaan laamaha ammaanka wadanka Iiraan ayaa si weyn u fashilmay. Dhibaatadii Maraykanka halkaasi kaga dhacdayna waxay u qusgoysay sida laleeyahay weerar dambe lagu soo qaado gudaha wadanka Iiraan, waaba haddii ciidankaasi dowladda wadanka Maraykanka ee halkaasi ku degay markaasi ay nabad ku badbaadeen, inkastoo la werinayo khasaaro culus in ay soo gaareen ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ee ku duldegay ama meel u dhow si gaara goobaha la tilmaamo ee in uraniumta dowladda wadanka Iiraan ay tiilo. Laakiin.
Inta badan khubaradu waxay leeyihiin Iiraan waxeeda ma dayacsan oo waxa waa hore ayaa la asturay ee dowladda wadanka Maraykanka way ismaqiiqaysaa uun. Maxaa yeelay Iiraan uraniumteeda iyo hubkan waxay ka samaynayso waxaa laleeyahay meeshu ay yaalaan iyaga iyo Ilaahay unbaa isla og. Sidoo kaleeto mana aha laleeyahay meel ay wax cidla iska yaalaan, bal qaar ka mid ah warbaahinadu iyo warbixinadu waxay boqorayaan Isfahaan iyo goobaha kale ee nuclearka la yaqaano waa horeba in laga guray oo Khermushaar ay magaalada la yiraahdo ay markaasi ka mid tahay. Marka waxay Iiraan halkaasi ku diyaarisay marka waxyaabaha haddii ay wax gaaraan qiiq yar bixinayo, laakiin waa hore ayay ka takhalusisay wax allaale wixii hub nuclear iyo xitaa wixii qaraxi karay ama shucaa abuuri karay oo markaasi halkaas ku yeelay, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan. Marka Donald Trump marka caawa wuxuu maraya inuu noo sheego in shacabka dowladda wadanka Iiraan madaaficida iyo diryankaba ay ku hurdaan, haddiise gantaalba uu soo dhici waayo wuxuu ku leeyahay carayba naf noqonayaan ayuu yiri Donald Trump. Dhan timihiisu dhan uma xirmaan. Waa hagaag. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay weeraradii ugu dambeeyey ee dowladda wadanka Iiraan ay ku qaaday Xayfo iyo magaalooyinka kale ayaa si ba'an dhibaatadooda hadda loo dareemaya. Waxaa la wariyaa dhulka xoogga lagu haysto saacad sooma marto ilaa dadweynuhu bannaanka uma bixi karaa. Telefishinka Aljaziira, wakaalada wararka la yirahdo Anadolu ee Turkiga uu leeyahay iyo telefishinka Turkiga uu leeyahay ee la yirahdo TRT ayaa iyaguna warinaya hayweyada waaweyn ee laamiyada magaalooyinka Xayfa iyo Qudus iyo Talaabiib ay gantaalada ku hoobanayaan. Waxaana meelaha qaar la warinaya sida muuqaal telefishinka Turkiga laga leeyahay ee la yidhahdo TRT uu baahinayo markaasay haweeney dhakhtarada oo Israa'iiliyada oo laami taagan oo agteeda intuu gantaal ku dhacay iyadana dhaawacyo culus ay soo gaareen. Magaalada Xayfa ilaa iyo hadda dad ayaa laga soo badbaadinaya dhismooyinka dhulka hoostooda ku yaala. Waxaa kaloo la warinaya weeraro culus oo aan la arkin in ay wadaan ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan. Israa'iil waxay si weyn uga cabanaysaa nidaamyada difaaca oo aad u liito iyo hubkaasoo dirqi ku jira, meel laga dalbanayaana ma leh, diyaaradihii soo qaadan lahaana meel ay soo maraanba ma leh. Bal wadamada reer galbeedka ayay Israa'iil iyo Maraykankaba waxay si wanaagsan uga codsanayaan si degdeg inay ula soo gaaraan barnaamijyadii hore loo siiyey ee markaasi gantaalada cirka ee THAAD iyo sidoo kaleeto bahalka kale la yidhahdo isaguna markaa THAADka iyo gantaalka kale la yidhahdo Patriot. Marka inkastoo wax badan aanay difaacayn, haddana dowladda wadanka Maraykanka ayaa ku iimaan qabtay sida la leeyahay. Dabcan dhinaca kale wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Urdun iyaguna duqeymo culus ayay wajahayaan, inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay si ba'an u garaacayso goobaha markaasi danaha wadamada reer galbeedku, si gaara dowladda wadanka Maraykanka. Haddana wadamadani dhammaantoodba waxaa la warinaya dhibaato culus inay wajahayaan. Qaxtir badan ayaa ka soconaya wadamadaasi, inkastoo marka iyadu xataa xaaladdu ay iska adag tahay, haddana waxaa laleeyahay xitaa boqortooyada Sacuudi Carabiya goobihii dhaqaalaha wadamada reer galbeedka iyo shirkadaha sheerka ay ku lahaayeen ee wadanka qalbiga dhaqaalaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa hataa albaabada loo laabay, shaqaale badanna waa laga gurbiyey sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayeen. Xuutiga ayaa iyaguna sheeko cajiiba sheegay. Mas-uul sare oo u hadlay Xuutigu wuxuu leeyahay xabad joojintii aan la galnay Maraykanku waynu ilaalin doonaa ayuu yidhi, inkastoo mar hore ay sheegeen xabad joojintaasi inay burtay, laakiin haddana waxay yidhahdeen dagaalka maadaama aan ku jirno, dabcan istaraatiijiyad cajiiba ayay isticmaalayaan oo ku saabsan cadowgu in la kala reebo. Marka waxay leeyihiin dowladda waddanka Maraykanka haddii iyadu aanay bilaabin tillaabooyin aanu dagaalka markaasi ku qaadayno, way ilaalinaynaa bay leeyihiin, markaas inaanu weerarnana diyaar uma nihin goobaha dowladda waddanka Maraykanka iyo markaasi danaha dowladda waddanka Maraykanka. Halka hadda weerarkeena waxa uu ku eg yahay bay leeyihiin xoogaga gumaysto, waana dhab oo goordhow Korneel Yaxya Sariic, afhayeenka xoogaga reer Yemen ama dowladda rasmiga ah ee waddanka Yemen, waxa uu sheegay duqeymo culus inay ku qaadeen magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Umrasharaash. Waxaana uu sheegay in ay ka kaashadeen ama ay la kaashadeen weerarkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, xoogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan iyo sida oo kaleeto markaasi kooxo kale uu sheegay in gobolka ka dagaalamayaan. Marka waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa Maraykanka waxaaba laga walwalayaa Donald Trump si deg deg ah inuu markaasi wadahadalka uga baxo. Laakiin aan markaan qodobkan soo qaadanee, dowladda waddanka Iiraan ayaa diiday heshiis ay soo diyaarisay dowladda waddanka Bakistan, inkastoo qodobadiisu ay yaab lahaayeen. Telefishinka maamulka gumaystaha Israa'iil ee uu maalgeliyo Benjamin Netanyahu ee la yirahdo Kanaal 14 iyo wakaalada wararka Reuters ayaa qaarkooda baahinay. Waxaa laleeyahay qodobadan waxaa ka mid ah Iiraan marka ugu horeysa horta waxay rabataa Bakistan ba heshiiska soo diyaarinaysa. Dabcan Bakistan waa la socotaa, waa mid ka mid ah jawaasiista caalamul islaami kuwa hogaaminaya maanta, kuwa ugu najaasaysan ayay ka mid yihiin madaxda Bakistan maanta joogta. Marka waxay soo qodobada ay soo qoreen baaba yaable. Waxaa qodobada ka mid ah dowladda waddanka Iiraan in muddo xabad joojin ay qaadato 15 maalin in 20 maalmood, kadibna wadahadal la geli karo, Iiraan cunaqabateyn in laga qaadi karo, sidoo kaleeto ee hantida Iiraan dibadda ku xayir in la sii daayin karo. Dhammaan waxyaabaha Iiraan laga rabo ikhtiyaara ku jira, yacni in la sii dayin karo, in la yeeli karo, laakiin waxaa lagu leeyahay Dhinaca kale, qodobada Iiraan ku saabsan inay samaysan tahay waa qasab, waa inay furtaa Hormus, waa inay xabad joojinta qaadataa, wax noocaasa bay la soo shirtagtay dowladda wadanka Iiraan. Marka waxaase mashquul badan iskama saarina, durbaba qalinkay ku duugtay, waxay tiri waxaan wax jira maaha, nagala tag arrintaas. Marka waana la ogaa inaan dowladda wadanka Iiraan aqbalin. Iiraan waxyaabaha uga adaga ee dalbanaysa waxay leedahay laba qodob ayaa asala. Marka ugu horeysa, dowladda wadanka Maraykanka waa in ay amaama alcaalam ama bulshaweynta caalamka horteeda sheegtaa weligeed inaanay dowladda wadanka Iiraan weerara doonin. Waa in magdhow laga bixiyaa wax allaale wixii dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay ka geysteen gudaha wadanka Iiraan. Gacanka Hormus marna inaan lasoo hadal qaadi doonin, cunaqabateynta guud ahaan dowladda wadanka Iiraan in la qaado iyo qodobo kale oo culus. Marka waxay u badan tahay marka dowladda wadanka Maraykanka si hoose in ay ula xaajoon doonto dowladda wadanka Iiraan, laakiin sheekada waxaa laleeyahay waxay ku adag tahay ama cidda si ba'an ay uga adag tahay waa maamulka gumeystaha Israa'iil. Xataa dowladda wadanka Maraykanka waxaa laga mamnuuci doonaa in ay markaasi dagaalka Israa'iil iyo u dhexayn doono dowladda wadanka Iiraan iyo xulafadeedu Maraykanka inuusan Israa'iil kaalmayn karin, oo haddii uu dagaalka soo galo xabad joojintu halkaasi ku barbayso. Marka guud ahaanba xabad joojinta qada laga turay. Dhinaca kale, wakaaladda wararka dowladda wadanka Iiraan warka u faafisa ee la yidhahdo IRNA ayaa iyaduna markii ugu horeysay baahisay muuqaalka hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei. Ninkan oo maalmihii u dambeeyey mukhaabaraadka sirdoonada reer galbeedka ee Maraykanka ay dhaawacyo iyo xaaladiisa ka dayrinayeen, laakiin waxaa la arkay isagoo si jawjaw ah ama si qurux badan ama qumaati u soconaya ayaa muuqaal kooban laga soo duubay. Waxaana laleeyahay ninkan hadda wadanka maamulaya ee la yidhahdo Mujtaba Al Xuseen Khamenei waxaa la wiraa nin mintada inuu yahay. Waxaana goordhow uu sheegay in si adag ay ugu jawaabi doonaan dilkii lagula kacay talihii sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay, sida markaasi laga soo xigtay xafiiska Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei, waxa uu sheegay dil waa uu dhici kara ayuu yidhi, laakiin ciqaab iyo xisaab qallifsan ayaa xiga doonta dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo saraakiisheeda la gumaadayo, laakiin haddana sarkaal hala dilay muxume, midkii kasii daran ayaa talada la wareegaya. Waana waxyaabaa sida weyn ay uga cararayso dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iila. Waa hagaag saaxiibadayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale. Qodobadan iyo wixii kale kusoo kordhaba mar walba waan idinla wadaagi doonaaye. Inta ka horeysa waan dib u kulmi doona. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.